Waa wareegto dhigano, wuxuu waaxid ku qoray sina laguma waaye. Walbahaarka caashaqa dhalasha ka weyno, wadnayaal, wadnayaal isjecel baa isweydaarta noloshee.
Idin salaamay asxaabteeda quruxda badan ee meesha iga xiran. Waxay idin taabaadii waanaad waxaa idiin rajaynaa caafimaad qabtiin. Waa video kale qurux badan. Caawa waxaana wadaa skin care, ma fahanteen? Saa hore kugu sheegay, aniga skin careka waxaa waaye pigmentation. Dhammaan serumada isticmaalo dhan waxaa waaye pigmentation. Pigmentation oo taqaano maleyna waa haaraha, ma fahante? Soo marka wayna kala duwan yihiin skin care. Soo caawa marka waxaa noo sameynaa full skin care oo habeenkii ah. Dhowr waxay soo weydiiseen weji dhaqa. Kan waxaa kana weji dhaqayga ana wejiga ku dhaqdo. Sidoo kale markaa weji dhaqa aragtiin, su-aasha ay weydiinaysiin waxaa waaye: "Asriine, dry ma isticmaali karaa? Oil ahay, dry." Haddaba weji dhaqan waxaa isticmaali karo oil iyo dry, waxaana lagu iibiyaa farmashigayaasha. Waxaa kaloo ka heleysaa DM-ka leana waa isoo weydiinaysiin, waan ogahay, ma fahante? Skin carekaasna waxaa u sameynaa inaa idiin faa'iideeyo su-aalihii ay weydiin laheedeen aan hadda idiin hormaray muqadaman aan kaga dhiga, ma fahanteen? Sabab uu iga dhamaaday, weliba soo adeeganin, beriyaa soo adeegana insha Allah. Markaa soo adeeganayana waxaan kaga sameyn doonaa insha Allah vlog idin sameyn doonaa markaa shoppingaa soo sameysanaya skin careka, ma fahanteen? Sababtoo ah way iga dhamaatay, kista u dambeysa hadda weji ku dhaqanaya. Soo markaa shoppingaa soo sameysanayana vlog idin soo sameyn doonaa, ma fahanteen? Soo marka hadda wejigaa dhaqanaya. Caawa skin carekan waxaa waaye full. Soo habeen kastaba qeybaa marsadaa. Soo caawa qeyba idin la wadaagayaa, qeybaha kale insha Allah waa soo sameyn doonaa. Hadaa videogan aa ka heshiin, kuwa kale insha Allah waa soo sameyn doonaa, ma fahanteen? Soo marka caaway waxaa isticmaalayaa mar kastaba waa pigmentation, waa haaraha, laakiin ila soco. Hadda taa gacanta ku hay waxaa waaye niacinamide. Niacinamide hoose ay kugu soo sharxaybo, haaree aada u cuntaa, ma fahantay? Haaree u fiican tahay. Sidoo kale shine ku siinaysaa, mubayad, yacni cadaan dabiiciya ku siinaysaa, ma fahantay? Gadgaduudkee baabi'isaa, nabrahee baabi'isaa, nabar markaa soo baxayo haduu kugu olina markaa soo baxayo, haduu kugu yaalo way kaa baabi'inaysaa. Soo marka niacinamide faa'iidadeeda aaday u weyn tahay. Hadda caawa waxaa miiska noo saarno skin carekeyga ah niacinamide iyo retinol iyo midda indhaha iyo moisturizer. Soo marka hadda niacinamideka durba way qalashaa, laakiin 10 second ilaa iyo 1 daqiiq camal inaa sugtid waaye. Inkastoo niacinamideka ay dhaqso qalasho, markay jirkaada gasho istiraada waa qaleel aleelay. Hadda jirkaaga way gashay, khalaas, ma fahat? Markaas kan kala marsanaysaa. Ayadana way iga dhamaatay, alaabta aan beri soo gadanaya kamid tahay. Niacinamideka xooga u isticmaalaa, ma fahantay? Soo marka hadda wejigeyga wuu qalalay. Hadda waxaa noo soo qaaday marka retinol aa noo soo qaaday. Retinolkane waa saliid saliid camal, waana vitamin A, wejiga kubcisaa. Iyadan haaraha way cuntaa, way cuntaa, ma fahantay? Wallahi beenii ma sheegayo. Aniga skincareka aan isticmaalo oo dhan waa qeybta haaraha. Hadaa tahay moisturizerka marka laga reebo, waxyaabaha isticmaal dhan waa haaraha, ma fahanteen? Soo markay waxaa ka ilaashanaysaa qeybta indhaha, bidaarta, sanka korkeeda, wejiga geesihiisa, bidaarta laga dhe, bidaarta wejiga korkeeda, geesihiisa, indhaha dhan u dhaweynaya. Eriyada indhaha ha u dhaweynaya, sababtoo ah gaalkiisa soo saaray wuxuu kuu soo saaray serum kale oo loogu talagalay indhaha. Soo marka isticmaalka haddii ay qalato, skincareka markaa sameysanaysid, waxyaabaha aa isticmaalayso inaa aqoon u leedahay. Haddii uu kaa qaldamo isticmaalka, wejigaaga inuu halaabo ama macquul dhici karto. Saas daraad anaa ujeedeen eriyada indhaha dhama marinin, bidaarta wejiga, dhabanada, geesaha, meesha afka agtiisa, garka, waxaasoo dhanaa marinay. Waana saliid, waana ku massage gareyn kartaa xoogaa haddaa waqti haysid aa degdegsanay. Kolley habeen waana skincareka aan sameynayo. Soo saliid saliida ujeediin gacmaha, soo waa ku daleegi kartaa cabaar waxa gacmaha. Hadda ani xijaabka oo salaad aan ku tukanaya, cisha aan ku tukada ku sameynaya. Saas daraadeed ani marka kale aan sameynaya qoorta, waxaas dhan waa sii marsadaa, waxa ma tirto, ma iska dhaqo, ma fahante? Soo marka ayadana waa inaa sugtaa 1 daqiiqo, 2 daqiiqo inta wejigaada ay gelayso naftirkeeda, inay wejiga u baahan tahay.
Markaa istiraada marka hadda wejiga wuu galay, waa okay. Ereyda indhahana waa kuu sheegay, iskaga dhaweyna, dhib badanay kuu keeni kartaa. Soo serum jirto loogu talagalay indhaha, hadda isticmaali doono. Horeyna idinkula wadaagay, horeyna aan sawirada kugu soo geliyey, ma fahantay? Soo marka haddana qaabka u isticmaalayo iyo sida u marsanaysid intaba aa idin sharaxaya, anoo toos skincarekeyga habeenka sameysanayo, ma fahanteen? Soo marka qaybta marka ii banaaneed tanaa marina, waatanaa marka serumta indhaha, laano haddii indhaha ay kaa taabato retinolka dhibay kuu keenay, indhaha ku xanuunaya, indhaha biyi kaa da-aya, dhibaa ku imaanaya. Wejiga layskama badiyo, waxa yar aa marsanaysaa. Sidoo kale niacinamideka markaa marsanaysid ma isku badinaysid. Retinolka markaa marsanay ujeedin shan dhibac aan ku dhibjiyo meesha, iskama badinin. Tanna marka serumta indhaha dadka marka dhowr siyaabood ay isticmaalaan. Soo marka aniga meesha aan bahasha kasoo bixiyey aa ishsa ugu marsaday, kadib waa daboola, kadib farahan ku daliiga. Marka ma fahantay? Qof kasta si uu isticmaali kara. Qofna wuxuu sameyn karaa intuu fartiisa ku shubo uu farahaas uu dhaas u marsan karaa. Qofna saad ani sameynaya. Soo marka aniga saana u isticmaalaa. Marka aan tubada soo qaatay gudaha aan iskugu tirtiray ilaa waxbaa soo raacay, qoyaankaas bisa igu filan, ma fahante? Marka farta yarada ah ku daliiga, kula daliiga ilaa ay ku qalasho ama aan kaga qalajiyo, waa ku daliigaa. Soo madmadowga dadka dhafra hadaa tahay, indhaha godka leh oo indhahooda ceelka ee godka leh, ani camal, ma fahante? Indha god hadaa tahay, dadka dhafro indhaha madmadowga, adi iyo madmadow waa isdeyseen. Dhafar iyo wixii dhafar kugu reebay, hadaa indhaha hoostooda haara ku leedahay xataa way cunaysaa, sababtoo ah indhaha hoostooda bisaa loogu talagalay. Serumyada qaarkood waxaa waaye madooga basay quseeyaan, serumyada qaarkood waxaa waaye waxay quseeyaan jac dadka indhaha hoostooda ah, serumyada qaarkood waxay quseeyaan, laakiin tan waa shiiqal kul. Horaa idinkula wadaagay. Waxaa kaloo horaa idinkula wadaagay, ii sheeg, sawiradeeda idinkula wadaagay. Multi babti ay kareema la dhahaa, ay serum la dhahaa, ma fahatay? Soo marka waa ku daliiga. Dadna waxay marayaan, way ku jukajukeeyaan, saas ugu jukajukeeyaan sida kareemka indhaha markaa soo gadanaysa. Sidoo kale kareemka iyo serumka isku mid maa. Serumta wax dardareeraya waaye, kareemkan wax adag oo lagu jukajukeyna waaye. Kuwa farmashaasha waxay ku leeyihiin markaa kareemka indhaha marsanaysa ku jukajukeey, laakiin tan waa serum, way qoyanta, waxu dareerayo, soo jukajukeen muu baahna, soo maa? Soo marka ani saasa u marsaday. Hadda wax dhalaala ujeedin jaa way igu qalashay, laakiin way ku dhalaalinayaan markaa aa marsateed, ma fahante? Soo hadda serumtaas, moisturizerkaas hadda aan marsanayo, saa idinkugu xayeysiinaya, waa daalan, fahante? Waa jeclahay balkaas, waa jeclahay aniga. Soo marka gadgaduud ayadana wejiga ma gadgaduudanaysid, wejiga quruxu kaa dhiga, wuu shudgareena, macnaha maqaarka ugu ilaalina. Moisturizerkaas dhakhtar maqaaraa soo saaray, sababtoo ah anigan dadka wejiga taxasus ku qaba ahay. Sidaas daraadeed, maadaama maqaarka dhakhtar maqtar soo saaray oo waxyaabo badan u fiican yahay, aniga asaga moisturizer ay ka dhigtaa. Way jiraan kareen kale oo collagen aan isticmaalo, kareen kale oo hyaluron aan isticmaalo oo haddaba iga dhamaado, beri insha Allah aan soo gadantoon, idinla wadaagi doono next video. Laakiin kan macnaha maqaarka loogu talagalay, way ku qoran tahay meeshay ku qoran tahay, ma gadgaduudanaysid, wax maka yeelanaysid, waxyaaba badan u fiican yahay maqaarkan, wuu ilaalinaa, wuu shusa gareyna, wixii kugu dhici lahay ka hor istaaga, ma fahanteen? Soo marka waa kaasaa. Hadda intaana ii taalo, inta kalena waa iga dhamaatay, maadaama bisha dhamaato aakhir shahr aheyd. Soo bil kasta waxay iga dhamaadaa soo gataa. Weji dhaqa haddaa idin tusaayana waa kana. Soo marka insha Allah isagana waa iga dhamaada, waa eber. Waxaas leeyahay hadda qaybta inta subaxi biyo ku shubat ama subaxi tirtirataa, laano beri markaan baxayaba waa soo gadana insha Allah. Kanna wejigaa ku dhaqaa pinkiga ah. Moisturizerkaas kale madoogana waa taqaani, isagana beriyaa idinla wadaagi doonaa, DM ku yaalaa. Cocoa butterkan waa cocoa butterka aan korka marsado. Scrubkan waxaa waaye kafee, kaasna waa scrub huruuda iyo qasil. Aniga waxaa ku jeedin, aniga Ordinary waxa ahayn ma isticmaalo. Iyo kareenka hadda idin tusaayay oo idin dhahayay maqaarka waaye. Kan yar oo u egna waa qaybta indhaha, indhaha kareenkooda waaye. Kan weyn waa kii hadda aaminsanaa. Kareenkan qoraxda 100 mar a idinla wadaaga, best kareem waaye. Saa ujeediin waxaa ku qoran pigment, ma jeeda? Waxaa isticmaal anti pigment, soo ma jeediin? Soo markay kanna waxaa ku qoran pigment control. So wax kastoo aan isticmaal aniga waa pigment, ma fahanteen? Soo marka waa kaas. Hadda habeen waaye, ciyaarka waa iga jiifaan, keligii fadhiga fadhiga film iska shitay. Skincareka ha sameysanin inta aad macnaha horaha ka seexanin. Intaa soo samaysato horaha ka aadin sariirta, sababtoo ah barkinta kaa harhara uu kaa baabaha.
Waa inaa adoo hurdadaad wax badan ka dhiman tahay aa skin care ka samaysataa. Marka cisho tukato, ilmaha iska seexisaba aa samaysataa, ma fahanti? Soo jirkaada u galo, asoo jirkaada gala u seexataa, ma fahmaysaa? Soo markay kheyr adii rajeyna. Haddii aa ka hesheen skin careadana waa soo badinaa. Waxaana isticmaalin waxaa waaye pigmentation, waan idinla soo wadaagi doonaa. Video like taawa, subscribe ka share gareey. Inta video lamid kulmi doona, waxaa idin leeyahay wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hana naga iloobin inaad like-ta noo taabato, like-ta video meel dhergeenaysa. Bye bye.